Kooxaha halkan fadhiya arkaysaan waa kooxihii maanta ciyaarayay kubadda cagta heerka koowaad. Haddaysan ayaga ahayn, kubadda cagta lagama sheekaysan maanta. Waxaana wada shakhsiyaad wakhtigoodii iyo hantidoodii geliyey oo qaarna ay dhinteen, qaarna u dhaawacmeen kubadda cagta. Dalka oo xaalad kasta ka jirtana go'aansaday in ay kubadda cagta wadaan. Waxaan ku faraxsanaa inay maantay fadhiyaan kulankan. Sababta kulankan loogu yeeran ay tahay in mas-uuliyiinta dowladduna ogaadaan in isboortigan uu noolaa socdayna dadna ay wadeen, welina ay wadaan. Waa uga mahad celinaya mas-uuliyiinta kooxaha. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waxaa micno u sameynaya in la soo celiyo naadiyadii hore ee jiray. Waxaa maanta hubaa in maanta naadiga dhiman uu yahay keliya naadigii Minishibio oo asaguna loo yaqaanay naadiga Muqdisho. Waxaana ka rajaynaynaa in duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir in uu asaguna kaalintaas maqan uu soo buuxiyo si ay noogu dhammaystirmaan naadiyadii hore ee jiri jiray. Waxaan kaloo fursaddan ugu faa'iidaysanayaa in 2 maalmood ama 3 maalmood kadib in naadigii Batroolku asaguna soo noolaan doono insha Allah, taasoo aan uga mahad celinayno wasiirada dhallinyarada ah ee fahmaya maanta isboortiga micnihiisa, ee ku dhiiranaya ayadoo xilli adag lagu jiro inay garab siiyaan isboortiga, qaybna ka qaataan horumarinta kubadda cagta. Waan uga mahad celinaynaa dhammaantood. Mudanayaal dhammaantiin adinkoo mahadsan, xiriir kubadda cagta waxaa ka go'an in loo micno fiican loo sii yeelo lana hormariyo kubadda cagta. Haddii kubaddeena cagta ama naadiyadeenna aysan helin hay-ado dowlad ay ku tiirsan yihiin, ma horumari kara isboortiga dalka. Sports kasta oo adduunka ka socdana naadi aan ku tiirsanayn hay-ad dowladeed ma jiro. Micnuhuna wuxuu yahay isboortigu ma socon karo hadduusan helin taageero dowladeed iyo mid kambani iyo mid ganacsata. Hadduusan helin, ma socon karo. Waxaa sharafii ah aqbalaadiinna, waxaa sharaf noo ah inaad nala fahmaysaan qaabkaan u horumarinayno kubadda cagta. Ugu dambayntii, haddaan nahay xiriirka Soom kubadda cagta, waxaan ballan qaadaynaa in aan wada shaqayn dhow la yeelano naadiga hadda dib loo soo aasay ee naadiga Madbacadda Qaranka, siinana talooyinka ku habboon ay wax ku horumarin karaan. Waxaa xasuusan tihiin in xilligii barisamaadkii ay dadku u yaqaanaan, laakiin ah xilligii dowladdii 90-ka wixii ka horreeyey, waddanku wuxuu lahaa 10 naadi, marna wuxuu lahaa sagaal naadi, marna 10 uu lahaa, marna sagaal. Ma jirin heerar kala duwan. Maanta waxaan leenahay heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad. Xilligii hore ma jirin naadi hoos u dhacaya iyo mid kor soo aadaya, midna ma jirin. Maanta waxaa jira naadi hoos u dhici doono iyo mid kor imaan doona. Marka waxaan rabaa in ay xasuusino dadkii xilligii hore la socday kubadda cagta ee maanta dib u nooleynta ka qayb qaadanaya inay xasuusnaadaan, ogaadaanna in oo naadiyada maanta jooga qaarkood dadaalka la sameeya ayaa macna ay ku xiran tahay. Waxaa jiri doona in heer labaad la aado, heer labaadna oo heer kuwaad soo aado, heer saddexaad inay heer labaad yimaadaan, heer labaad inay heer saddexaad yimaadaan. Tartankaas ayaa socda. Sida guddoomiyaha Banaadiriinta ka sheegana, madbacadda tartan adagaa sugaaya. Tartankuna waa dhiirigelin, tartankuna in la tartamo way fiican tahay. Waxaan ugu dambayntii kusoo gabagabeynayaa wada shaqaynta furan ee aan la yeelanay hay-adaha dowladda ee ku soo celiya naadiyada. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay garab istaarka aad garab istaagantihiin kubadda cagta waa idinkaga mahad celinaynaa. Taariikhdan waa idin xusi doontaa. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo kooxaheena heerka koowaad oo nagala soo qayb gala meeshan iyo mashquulka ay ku mashquulsan yihiin kubadda cagta. Lajannadii la xusayna waxa waaye way fiican tahay inaan wax la qabano walaalkeen xanuunsan. Haddaana xiriir kubadda cagta qaybteen ayaan ka qaadanaynaa cayaartooyda halkaa lagu xusay ee xanuunsan. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay, waxaan u rajaynayaa guul iyo soo noqosho wanaagsan naadiga Madbacadda. Waxaanan mar kale hambali leeyahay wasiirkeenna Cabdiraxmaan Yariisow oo aan leeyahay ku soo dhowow kubadda cagta, waa meeshaadii, waa meesha wax ku maamuli doonta, soo dhowow.